Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Dagaal xooggan ayaa ka socdo deegaano ka tirsan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan ayaa weerar dhowr jiha ah ku qaaday goobo ay isku urursanayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee dagaalka lagula jiro. Haddaba sidee ayuu dagaalkaasi ku bilowday? Khasaaraha labada dhinac soo gaadhay se intee leegyahay? Yaa gacanta ku haya deegaankii lagu dagaalamay? Xaaladda guud ee deegaankaasi ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, kooxda argagixisada ayaa culayskoodii ugu xoogganaa waxay soo saareen gobolka Hiiraan kadib markii ay ogaadeen halka lagala dagaalamayo ee guuldarradu ay ka soo gaadhayso. Sidaa wada ogsoonaynba, dagaaladii bilihii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba Shabeellada Hoose ayay kooxda khawaarijta ku furatay deegaano aada u tiro badan. Ciidamadii gurmadka sameeyey ee dib u riixa sameeyey, weliba jabka u geystay, waxay kasoo gurmadeen gobolka Hiiraan, waxayna ahaayeen ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan. Sidaas awgeed ayay kooxdu maleeshiyaadkoodii ugu badnaa waxay u wareejiyeen gobolka Hiiraan, oo shacabku hadda ay walaa xooggan ka qabaan culayskaasi ay kooxdu soo saartay. Haddaba dowladdu door intee leeg ayay ka qaadanaysaa? Ma jirtaa ciidamo loo diray? Maxay ka ogtahay dowladda federaalku? Dadka deegaankuse sidee ayay u arkaan culayskaasi xooggan iyo maleeshiyaadka tirada badan ee kooxda argagixisada ay ku daadguraynayso gobolka Hiiraan? Qodobkeenna labaad ayaan ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa hogaamiyaha ciidamada macawisleyda ahna guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte, oo beeniyey war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu sheegay in hogaamiyaashii ugu dhagarta badnaa, ugu khiyaanada badnaa ee ummadda dhibaateeye gobollada dhexe ka howlgeli jiray lagu dilay howlgallo dhanka cirka oo iska kaashadeen ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliya. Haddaba Cali Jeyte muxuu ku sifeeyey ragga uu ka mid yahay Nuur Nuunuule oo markaasi dhagarqabayaasha aad loo doondoonaya ka mid ah? Yaase dilay, ayuu yihi Cali Jeyte. Iyadana waa soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, hogaamiyaha ciidamada macawisleyda ayaa baaq u dirsaday beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ama qabiilada ka mida qabiilada Soomaaliyeed, isagoo ka codsaday in gurmad iyo garab istaag loo muujiyo ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan, isagoo oo dhinaca kalena duray dowladda federaalka iyo beelaha kale ee ay dariska yihiin oo uu sheegay inaysan ka haynin wax gurmada iyo garab istaag toona, culayska ugu badanna uu ku dhacayo ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan. Haddaba beeshaasi ama qabiilkaasi uu Cali Jeyte fariinta uu diray waa kuwama? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa dagaaladii dowladda federaalku iyo abaabulkii ay ka waday gobolka Shabeellada Dhexe, xaggee ayuu ku dambeeyey? Maxaa uu hirgalay? Degmooyinkii tirada badnaa ee kooxda argagixisada ay qabsatay ma jiraa wax dib loo qabtay? Iyadana waan iftiimin doonaa. Xogihii ugu dambeeyey kasoo kordhay gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba Shabeellada Hoose ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar oo aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownee, saaka dagaal xooggan ayaa ka socdo deegaano ka tirsan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaaladu waxay si toosa uga socdaan deegaanka Ceelhareeri iyo weliba deegaanka Garasmagan. Labadaasi deegaan ayuu dagaalku si toosa uga socdaa. Weerar dhowr jiha ayay qaadeen ciidamada geesiyaasha ee macawisleyda gobolka Hiiraan kadib markii ay ogaadeen goobo ay isku hurursanayeen kooxda argagixisada, ayna doonayeen inay weeraro ay ka abaabulaan. Kabtay maaragtay ayaa ka dhacday, sida dad deegaanka ku sugan ay noo xaqiijiyeen. Jab aada u ballaadhan ayaa la gaadhsiiyey kooxdii halkaasi isku urursanaysay. Walow weli dagaalku u socdo oo xilligan oo galaba weli la sii eryanayo, laakiin meydkooda ayaa daadsan goobtii lagu dagaalamay, sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan ayaa waayihii dambeba ama tan iyo intii la hasaasayba waxa ay cashiro aad u adadag ay u dhigayeen kooxda argagixisada, iyagoo meel walba oo la isku fara saaro jab weyn ugu geysanayay. Gobolka Hiiraan ayaana ah gobolada hadda ugu amnisan markii laga fiiriyo dhanka horumarada ciidamada macawisleyda iyo deegaanka iyo weliba kuwa kale ee dowladda ee isgarabsanayaba ay ka gaadheen. Goobo yar ayay kooxda argagixisada kaga sugan yihiin marka la qiimeeyo ama la isbarbar dhigo gobolada kale ee dalkana. Waxa ay noqonaya ama goobihii ay ku sugnaayeen tan iyo intii Madaxweyne Xasan u imaaday, horumarada ay sameeyeen dadka deegaanka waa meelaha ugu ballaadhan.
Ee laga xoreeyey kooxda argagixisada. Waxaana xoreeyey oo keliya la dhihi karaa garab ha ka helaan ciidamada dowladda, waa ciidamada macawisleyda oo aad iyo aada uga feejigan weerarada iyo dhagaraha kooxda argagixisada, islamarkaana mar walba iyagu ku weeraro fadhiyadooda. Dagaalkan maaha markii ugu horreysay degmadan Moqokori. Sidaan wada ogsoonayaba, ilaa iyo shan wado ayaa soo gasha, sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Shantaasi wado, hal wado ayaa furnayd, inta kaleba kooxda argagixisada ayaa kusoo dhowaatay oo meelo korkore ka jartay si degmada ay u weerarto. Ciidamada macawisleydu way is abaabuleen, maalmihii ugu dambeeyey ayay gebi ahaanba ka saareen kooxdii argagixisadeed ee aaggaasi ku sugnay. Deegaanada lagu dagaalamay asbuucan gudihiisa dhowr marba la isku noqday waxaa ka mid a deegaankan Ceelhareeri oo dhowr maalin ka horna dagaal xoogan uu ka dhacay. Kooxda argagixisada ayaa u suurtagelila in wadadaas oo ah waddo istraatiiji ah inay gacanta ku dhigaan, oo Ceelhareeri ilaa iyo deegaankan Garas, waxa weye Garasmagan iyo dhulkaasoo dhan inay qabsadaan, si markaasi ay ugu gudbaan degmadan Moqokori iyo sidoo kaleeto degmooyinka kaleeto ay ka mid tahay magaalada caasimada u ah ee gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Ciidamada macawisleydu dadaalo badan ayay wadaan, balse waxaa aad iyo aad loo eedeynaya oo isha loogu hayaa doorka dowladda federaalka oo meesha ka maqan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa run ahaantii doorkii looga baahnaa ee dadka deegaanku ay uga baahnayn aan weli ka helin. Ma jiro daryeel caafimaad, ma jiro waxa weeye wax dhaqaalo ah oo ciidamada macawisleyda lagu garab taagan yahay, ma jiro mas-uuliyiin si isdabajooga u dhiirigelinaya, bal weliba guulaha ay gaadhaan waxaa loo saariyaa saaxiibada Soomaaliya iyo ciidamada dowladdu inay iyagu bas ay gaadheen, oo ciidamada dowladda iyo saaxiibada Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa gaadhay guul intaa la eg oo laayay baa la dhihi horjoogayaal waaweyn. Waana midda dhacday warkii shalayta dowladda federaalku ay TV-ga qaranka iyo weliba waxa weeye bajajka ay leeyihiin ba ay soo geliyeen ee ay ku sheegeen in dhagarqabayaal si weyn loo doondoonayo uu ka mid ahaa Nuur Nuunaale, gobollada dhexe ee dalkana dhibaato badan ku ahaa, lagu dilay duqeyn ay iska kaashadeen saaxiibada Soomaaliya iyo ciidanka xoogga Soomaaliyeed, taas oo iyadana ay dadka deegaanku beeniyeen ayna ku tilmaameen war waxba kama jiraan ah oo been ah, iyadoo dhanka kalena mas-uuliyiin uu ka mid yahay hogaamiyaha ciidamada macawisleyda Cali Jeyte, ana guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, uu sheegay oo si aada weliba ugu nunuxsaday in dowladda federaalku ay iska indhatirayso, iska dhagatirayso guulaha waaweyn ee ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan ay ka gaadhayaan la dagaalanka khawaarijta. Mas-uuliyiintan kooxda argagixisada ka tirsanayd ee lagu laayay halkaasi ayaa dadka deegaanku waxay xaqiijiyeen inay dagaal foolka fool oo ciidamada macawisleyda ay la galeen kooxda khawaarijta lagu dilay. Waxba kama jiraanna waxay ku tilmaameen warkii dowladda federaalka ka soo baxay, taasoo ceeb weyn ku noqonaysa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, ciidamada macawisleydu dadaal badan bay bixinayaan, weliba gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan dadaal badan bay ku bixinayaan la dagaalanka khawaarijta. Khawaarijtuna way ogsoon tahay meelaha guuldarradu ay ka soo gaadhay ee lagala dagaalamayo, balse dowladdii doorkeedii waa maqan yahay. Maalin dhaweed waxaan ogsoonayn in hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka ee SODMA magaceeda loo soo gaabiyo ay laba diyaaradood Moqokori ay ka soo dejisay oo ay sheegtay inay wado agab lagu garab istaagayo ciidamada macawisleyda. Haddii agabkii la furayna, waxay noqday gloves iyo qalabkii waxa weeye karoonihii waagii la xidhan jiray, karoonaha la xidhan jiray, maryihii isku sii dayskahaa iyo daawo dhacday 2022-kii dhacday iyo sharoobooyin lagu nafaqeeyo odayaasha waaweyn oo iyada naftirkeeda dhacsan iyo kiniiniyo aaman loogu talagelin dadka dhaawacman waxba ka saacideyneynin iyo agab aaban meeshaba looga baahnayn oo haddanana wada expire ah ayay meesha geeyeen. Waan ogsoonayn fadeexadda ay dowladda federaalku kala kulantay iyo weliba hay-addaba, walow ay isdifaaceen oo waxba kama jiraan ay ku tilmaamaan, ay dheheen annagu waxaan maana keenin, balse arrin iska cad oo TV-yadu iyo warbaahinta loo soo bandhigay oo ay tusoo taabsiya ayay ahayd. Taasi ayaa markaa ku tusinaysa halka ay dowladda federaalku uga kaga sugayiin ciidamada macawisle, amaba inaysan wax dooraba u haynin iyo qorsho toona aysan u haynin ciidamada macawisleyda oo run ahaantii honkool adag iskaga haya kooxda argagixisada. Waxay mudnaayeen in la dhiirigeliyo, la abaalmariyo, dowladdu ay juhdi ku bixiso, si xataa gobollada kale ciidamada macawisleya ay uga kacaan oo dhalinyaradu ay u kacaan oo la dagaalamaan argagixisada. Balse intaasi ma aysan samaynin, weliba hagardaamo iyo waxyeelayn iyo bahdil ayaa ciidamadii macawisleyda lagula kacay. Si kastaba, dagaalku waa socdaa.
Jab weyn baa hadda la gaarsiiyey kooxda argagixisada dagaalka hadda ka socda maanta Ceel Hareeri iyo weliba deegaanka Garasmagan oo labadaba ka tirsan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Guulaysta ayaan leenahay. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lama ogaan karo. Labada dhinacba waxaana loo xaqiijiyey in dhimasho iyo dhaawacba uu jiro. Kooxda argagixisada ayaa ugu sii daran oo meydadkooda kaga carartay goobtii lagu dagaalamay. Ciidamada macawisleyduna waa kusii daba jiraan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu alayba. Dhinaca kale, waxaan ogsoonayn gobolka Shabeellada Dhexe abaabul inuu ka socday. Xaggee ku dambeeyey abaabulkaas? Meel uu ku dambeeyey lama yaqaano. Madaxweynuhu inuu dhowr safar imaaday, diyaarad soo qaatay, tuuto soo xidhay, orday ayaa toley yidhi, waxa weeye ciidamo lasoo ururiyey, la isku kenkeenay, waa loogaa. Kooxdii argagixisada waa kay la wareegtay degmooyin badan oo degmada Aadan Yabaal ay ka mid tahay, oo waxa weeye tiro badan weliba dee gobolka Shabeellada Dhexe kale barhkiisa maba intiisi badnayda inay la wareegtay waan ogsoonay. Abaabulkii si uu socday shib unbaa la isla yidhi. Kooxdiina dhulkay qabsatay, cid uga daba timid ama dagaal kusoo qaaday ma jiro. Dadkii deegaanka ee ciidamada dowladda iyo soo dhaweeyey, dowladda soo dhaweeyey, ee waxa weeye waagii hore markii laga xoreynayey Xasan Sheekh Maxamuud, waagii uu kursiga ku guulaystay iyo ka horba deegaanadii la xoreeyey ee dowladda la shaqaynayay, qalitaan baa lagu bilaabay. Qalitaan kooxdii baa qalaysa oo waxa weeye bir u haysata. Kolba kii soo noqda ama kii la qabtaba waa dhegtaa waxa weeye dhiigga loo daraya. Dowladdiina shib afkeeday qabsatay. Abaabulkii iyo ciidankii tirada badnaa ee meesha la iskugu geeyey meel ay ku dambeeyeen lama yaqaano. Waxaan u malaynayaa ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan bay sugaysaa xoreynteeda, garan maayo. Ciidankii dowladda iyo kuwii Galmudug, kuwii Hirshabeelle, wixii ciidan ahaa ee meesha la iskugu keenay, gawaadhidii gaashaanaa, wixii qofilaa meel la geeyey anigu ma garanayo. Ilaa iyo hadda wax tallaabaa iyo wax horumaraa oo laga sameeyey la dagaalanka argagixisada oo gobolka Shabeellada Dhexa iyadana ma jiro. Waxbaan duqaynay, waxbaan dilnay, waan duqaynay, waan dilnay baa laleeyo. Diyaarad baa wax duqaysa. Diyaarad wax ma xoreynayso, diyaarad dhul ma xorayso. Duqayn cir dhul haddii lagu xoreysanayo, Russia Ukraine ku xoraysan lahaa. Duqayn waxba laguma xoreeyo. Dal waxaa lagu xoreeyaa infantry, waxaa lagu xoreeyaa infantry. Dhul in la galaa lagu xoreeyaa, ciidan inay lugeeyaan baa dhul lagu xoreeyaa. In waxa weeye xaabka la qaado, geedaha hoostooda wixii ku jira laga xoreeyo ayaa dhul lagu xoreeya. Laakiin diyaarad meel duqayso, qob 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 inta ka siisa carartay oo gantaal meel ku dhufato 20, 30, 40 dishay, dhul laguma xoreeyo. Marka dowladdii waxaa ka soo hadhay waxbaan duqaynin baa ka soo hadhay. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, hogaamiyaha ciidamada macawisleyda Cali Jeyte ayaa la sheegay inuu baaq u diray beesha Daarood. Daaroodow, hanala soo gaadho. Dadkii aan dariska ahayn waxba kama hayno. Dadkii aan dariska waxaan hagardaamo, aflagaado, ceebayn aan ahayn oon ka hayno maleha, hanala soo gaadho buu yidhi. Ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan ha la soo gaadho, garab istaag ha loo muujiyo buu yidhi. Way naga mudan yihiin. Gobolka Hiiraan Daarood buu xuduud la leeyahay, Daaroodkii ugu badnaabuu xuduud la leeyahay oo dhinaca weliba Etoobiya iyo dhankaa marka laga fiiriyaa. Dhinacan korena waa dhinaca looga soo duulaya dhibaatada ku hayaba. Waxaa la rabaa marka baaqaas in meel dheer la gaarsiiyo. Ciidamada macawisleyda ha la garab istaago, adhiga iyo geela iyo looda ha la soo guro, dhaqaalaha iyo qurba joogto ha soo dirto. Ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadle, Hiiraan la iskuma jiro ee Xawaadle ciidamada iska leh, Xawaadle culays baa la soo saaray. Kooxdii maleeshiyaadkeedii oo dhan bay isku keentay, meeshaasaa la iskugu keenay. In waxa weeyaan la xasuuqa la rabaa, waa in laga gaadho oo la garab istaago. Dagaal way iskaga filan yihiine, rasaastu yaysan ka go'in oo dhaawacooda waxay ku qaataan yaysan waayin. Intaa unbaa muhiima. Ciidamada ha la garab istaago. Daarood, beesha Daaroodeen anigu waxa weeye suldaanka waay, meel walbay joogtaba, dal iyo dibadba, waxaan ugu baaqayaa in la garab istaago. Dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay oo gobolka Hiiraan xuduud lale iyo ciidamada Etoobiya ee joogaba, waa in la garab istaagaa ciidamada macawisleyda. Wax badan bay inaga hayaan, wax badan bay qabtaan deegaankooday. Waxa weye hadday amni ka dhigtaan baa inaga waxgal inoo ah. Waa walaaladeen, waa deriskeen, ha lala qabtaan leen, ha la garab istaago. Ciidamada Liyu Booliska ee xuduudaha ku sugan ha garab istaagaan ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan. Guulaysta ayaan leenahay reer Hiiraan. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doono. Halkaad naga daawanaysaan eed mar walba naga heli kartaana waa Warsan TV.